Labaadna waxay saddex nin oo ugu culus raggii cuslaaya oo dagaalami jiray ayaa hal mar soo wada islaamay: Camar ibnu Caas, Khaalid bin Waliid, Cuthmaan ibnu Dalxa. Saddexaa nin baa soo islaamay. Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii siirada ahaa, kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Darsigan wuxuu ahaa Waqcat Alxudaybiya. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markii uu soo cimraystay sanadkii lixaad, isagoo ku riyooday isagoo furayaasha Kacbada intuu qabtay furay oo cimraysanaya oo maaragtay timaha ay xiranayaan oo gaabsanayaan, iyadii ka uu yidhi aynu baxan, saasaan ku riyooday. Kadibna ay Quraysh u diiday inuu Kacbada galo. So sanadkaa riyadu ma ahayna, sanadkii labaad bay siiro geli doontaa, sanadkaa lixaad way soo celin doonaa, sanadka toddobaad bay arrintii dhici doontaa, riyadii nabiga rumoobi doontaa wey. Waxaan joognay Cuthmaan in la diray markii nimankii wufuudda ay soo noqnoqdeen oo wadahadal badani dhacay. Markii dambe Suhayl ibnu Camar hadba say nin usoo diraayeen inuu u yimi, heshiis inuu dhacay. Heshiisku afar qodob buu ka koobnaa. Afartii qodob markii lagu heshiiyey, intii warqadii la qoray oo weliba gacanta lagu hayo, laakiin heshiiskii dhacay, ayaa waxaa soo dhacay nin Suhaylkan laftiisa heshiiska nabiga la gelaayay, ninkan odayga ah oo nabiga heshiiska la gelayay ninuu dhalay oo Abujandal la yidhaahdo. Waa ninkaasaa yimi wey. Raddu Abijandal, Abijandal waa la celin doonaa, heshiiskii baa lagu fulin doonaa, gaaladaa loo celin doonaa. Waa nin muslim ah oo lagu dhibaateeyey Maka, haddana heshiiska aabihiisaa la gelaya nabiga sal alay wasalam, isagoo qoofalla ku xiran, xarga ku xiran, oo ilaa iyo Maka halkaa soo gelgelanayay, marba soo sii niqsanayay oo saytaysan, ayuu wuxuu ku yimi meesha la yidhaahdo Xudaybiya. Mar allaale muslimiintu isku soo dhex tuuray isagoo soo dhibaatooday weeye. Raddu Abijandal, celitaankii la celiyey ninka la yidhahdo Abujandal. Wa baynama alkitaabu yuktab, iyadoo warqadii la qoraayo, id jaa Abujandal, waxaa yimi ninka Abujandal la yidhaahdo, Abujandal ibnu Suhayl. Waa Suhaylka hadda nabiga heshiiska la gelaaya laftiisa ayaa dhalay. Yarsufu fii quyuudihi, isagoo ku soconaya xargihiisa. Yarsuf waxaa loo isticmaala geela markuu dabran yahay oo kale, socodka uu sameeyo ama seetaysan yahay, socodkaasoo kale uu soconaya. Waa nin xiran. Qad kharaja min asfali Maka, wuxuu ka soo baxay Maka dhinaceeda, biyuhu isugu dhaca, biyuhu u dhacaana hoose ayuu kasoo wareegay isagoo xirxiran. Xataa ramaa binafsihi, ilaa uu naftiisa kusoo dhex tuuray bayna duhuuri lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda. Faqaala wuxuu yidhi Suhaylu, Suhayl baa wuxuu arkay wiilkiisii oo dadka isku soo dhex tuuray. Waa ninkii u xirxiraayoo Maka ugu xiraayo, u diiday islaamnimada inuu soo Nebi Maxamed iyo Madiine aado buu awal u diiday. Marka hal meesha wuxuu arkay wiilkiisa meesha isku soo tuuray. Faqaala Suhayl baa wuxuu yidhi: haadaa maa uqaadiika calayhi calaa an tarudahu. Haadaa ninkan awalu maa kii ugu horreey weeye uqaadiika calayhi aan maaragtay heshiiska kugula galay calaa an tarudahu, fulitaankii heshiiska fulintiisii iyo maaragtay xukunkiisi kan ugu horreeya la xukumay waa ninkan wey. Ii celibi heshiiska waxaan kugula galay ninkii innaga naga yimaada oo diintaada soo gala oo aan qofkii weligiisa raalli ka ahayn in la soo celiyo, waad noo soo celisay, heshiis baa kugula galay bi, ii celi wiilkayga waa kale. Meeshaana ma u afduubi karahoo muslimiintii baa jooga, wuxuu ka baqaya in loo diido. Suhayl heshiisku rabaa inuu kula noqdo wiilkiisa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: innaa lam naqdi lkitaaba bacdu, weli kitaab warqadii ma ayna dhammayn, warqadii waataa qoraalkeedii socdo. Ninkaan heshiiska waa ka baxsan yahay, hada afka waa ka heshiina, lakiin qoraalkii baa weli socda. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi: fawallaahi idan, Ilaahay baan ku dhaartay haddaba, laa uqaadiika calaa shayin abada, waxba kugula heshiin maayo, wax aan kuu fulinayo lama arko, heshiiska halkaas ku baaba'ay, waa kala tegaynaa, wixii la kala hela wey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa ku celiyo, wuxuu yidhi: faajishu lii, kan ii daawiy, ninkaa ii daawiy. Qaala wuxuu yidhi Suhayl: maanaa bimujiisihi lak, kuma ogolaanayo buu yidhi, ninkaa kuu dayn maayo buu yidhi oo kuu fasaxi maayo. Qaala wuxuu yidhi: balaa, inaadan ii fasaxin iska dhaafe, ii fasax, fafcal, samee buy, ii yeel buy, ninkaa ii daa, kaa keliyaan kaa codsaday. Waxaa nabiga uga dara ninkaa in la celiyo, heshiiskayba ku jirtay ninkii soo islaama in gaalada loo celiyo, heshiiskayba ku jirtay. Muslimiintaba isku soo dhex tuuray oo muslimiintaaba gadoodsan, dhibaato kalaa jirta oo ka daran. Nabigana sal alay wasalama Ilaahay baa uu ka haysta awood oo inuu heshiiskan galo. Waatay hashiisii markay fadhiisatay uu yidhi, maa goorta yidhaha khala'at alqaswaa, hashii way ruqatay buu yidhi, maa khala'at qaswaa wamaa lahaa bikhuluqin walaakin xabasaha xaabisu lfiil. Hashaani ma ruqan, dhaqanna uma laha.
Ee allihii maroodiyaasha Maka ka ceshay baa Maka ka celinaya. Maanta heshiis baan gelayaa wy, dagaal ma jiro. Nebigu sal alay waslam waatuu hore usoo ballanqaaday, tiibuu haddana wadaa. Nebigu marna wixii dagaal waa ka fogaanaya. Nebigu sala Allahu alayhi wasalama aad buu ninkaan ugu dadaalay bal inuu ninkaa ka furfuro oo muslimiintuna ay marka ku qaboobaan, ninkaana uu saa ku badbaado. Waa ka diiday. Marka qaala wuxuu yidhi: "Ma ana bifaacilin, kaa yeeli maayo." Ii yeel buu yidhi. "Balaa fafcal." Qaala: "Balaa, maa anaa bifaacilin, kaama yeelayo." Waqad markaa Suhayla wuxuu isku dayay wiilkiisi inuu gacan saaro. Waqad daraba, wuxuu ku dhuftay Suhaylun Abaajandal fii wajhi, wejigu ka dharbaaxay. Wa akhada, wuxuu ku dhigay bitalaabiyi, kuleetigu ku dhigay. Wajara, waana jiiday, liyarudahu ila lmushrikiin, in dhulkiisii gaalada kula noqdo, halkaa inuu celiyo. Wa jacala Abujandal, wuxuu bilaabay yasrakhu, inuu dhawaaqayo, biaclaa sawti, codkiisa meesha ugu sarraysa. "Yaa macshara almuslimiin," buu leeyahay, muslimiinta meesha isugu timiyey, "awraddu ila almushrikiin, magaaladii baa laygu celinaya, yaftinuuna fii diini, inay diinteyda iga fidnayaan, gaal iga dhigaan," saasuu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Jandal, Abujandalow, isbir, dul qaado, waxtasib, ajar xisaabso, waxaan lagu ciqaabayo oo xargaha lagugu xirxiraayo iska ajar xisaabso, ajar baad Ilaahay kuu qorayaa, iskana sabir. Fa in Allaha jaacilun laka, Ilahay wuxuu kuu yeeli doonaa, waliman macaka min almustadcafiin, adiga ragga kula midka ah ee la daciifsanayo, Maka lagu dhibaataynayo, laga tabarta roon yahay oo islaamkooda lagu dhibaayo, farajan wa makhraja, Ilaahay faraj buu idin furayaa, makhraj iyo meelaa ka baxdaanna waa idin yeelaya, taasuu Alla idin yeelayaa, dulqaadoo sabir. Dadkan waxay ahaayeen xataa gaaladaas sida aaminsaneed, kuwooda gaalada, nabigu hadalku yidhaahdo sidiisa inuu hagaagayo, isagoo nin muslim u ahaa. Inaa anagu qad caqadnaa, waxaan la guntan la gallay, baynana wa bayna alqowmi sulxa, nimanka heshiis baan la gallay buy, sulx baan la gallay, sulxiina waa dhammaaday, haddeer ballan kama bixi karo. Nabi sal alay wasalam ballan kama aanu baxayno, ambiyaduna hadda nabi ballanta kama baxaan buy. Ina anagu qad caqadnaa, waxaan la xiranay, baynana, waxaa noo xirmay wey, qad caqadnaa baynana wa bayna alqowmi sulxan, annaga iyo nimanka heshiis baan kala xiranay wey, heshiis baan kala samaysanay. Wa acdaynahum calaa dalika, ballan Ilaahay baanu sidaa ku siinay wey, inaanu lix qodobadaa fulino, say yihiin u fulino. Wa acduuna cahd Allahi, iyaguna ballanka Ilahay baa nagu siiyeen. Falaa naqdiru bihim, ballanta uga bixi mayno yihi, ballanta uga bixi mayno yihi. Cumar baa marka wuxuu is yidhi: odagaan dhibta badan oo wiilkii gaalnimada ku celinaya, bal wiilku intuu seef la boodo inuu odayga luqunta kaga dhufto. Cumarna waa kululaayo arrintan wuxuu u arkaayay ilaa haddeer Cumar ibn Khadaab waa la celin lahay, wuxuu u arkaayay heshiisku inuu muslimiinta lid ku yahay, saasuu u fahmaayay. Cumar xoogaa waa kacsanaa. Fa wataba Cumar ibn Khadaab baa booday radia Allahu canhu maca Abijandal, Abijandal buu isbarbar taagay ninka xirxiraa, yamshi ilaa jambi, isagoo dhinac soconaya. Wa yaquul, wuxuu leeyahay: "Isbir, dulqaado, ya Abajandal, Abujandal, dulqaado, fa inamaa hum almushrikuun, nimankaani gaalo weeye, adiga saa kuu dhibaataya, xargahan kugu xirxiray. Wa inamaa damu axadihim damu kalbin, midkood dhiiggiisu waa dhiig eeyoo kale weeye, dhiigoodu dhadha macno male wey, waa dhiig eeyoo kale, yani dhiigoodu qiimo male." Wayudni, waxa Cumar wuxuu usoo dhaweeyey qaa'ima sayfi, meesha seefta la qabsado ayuu usoo dhaweeyey, minhu, ninkii Abujandal ahaa wuxuu usoo dhaweeyey seeftii. Yaquulu Cumar, Cumar wuxuu leeyahay markii dambe isagoo sheekaynaya: "Rajawtu, waxaan rajeeyey, an ya'khuda sayfa Abujandal, inuu seefta iga qaato, intuu seefta iga boobo, fayadriba bihi abaahu, uu seeftii aabihii ku dhufto, luqunta ka jaro." Marka wuxuu arkay seefta inaan usoo dhadhaweynayo Abujandal, marka aabihii kuma dhiiran intuu seefta igala boodo inuu kurka ka jaro. Fadana rajulu, ninkii wuxuu ku bakaylay, danna ereygan wax isticmaala daniinkii Qur-aanku sheegay weeye. Fadana rajulu, ninkii wuxuu ku bakaylay, ay babakila maaragtay, fadana rajul biabiihi, ninka aabihii waa ku bakaylay wey, inuu dilo waa dilki waa kaga bakaylay wey. Wanafadat alqadiyatu, arrintiina saasay ku dhammaatay. Abujandal waa la celiyo, Makaa lagu celiyo, laakiin Ilaahay baa faraju doona. Maalin hore waxaan moodaya inaan dhahay xeebtuu tegey, laakiin xeebta Abubasiir baa ninka tegey, isaguna waa ku biiri doonaa, ragga ku biiray buu noqon doonaa. Ilaahay farajku nabigu sheegay buu u furi doonaa. Hadday saasi dhacday oo heshiiska dhammaaday, Nebi Maxamed inta la socotaa waa inay laabtaan wey oo Madiine lagu noqdo sanadka sanadkiisa kale, sida heshiisku yahay ay soo laabtaan bisha bisheeda kale. Bishu Rajab bay ahayd, afar cumruu nabigu sameeyey, saddex baa Rajab ahayd. Bisha Rajab waa bisha cumraysan jiray nabigu sal alay wasalam. Marka bishaas bisheeda kale inay soo noqdaan ba heshiisku ahaa. Haddaba dadkii yaa karaaya? Dadkii waxay leeyihiin: "Annagu gaaladan ka biqi mayna, xaramkaana ku daadanay," saasay taagan yihiin. Haddana kulayl waa la kulul yahay, dadku waxay rabaan inay xaramka galaan. Nimankaan anagu ka biqi mayno, waa gelayna, xaramkaan gelayna bay leeyihin, wixii nala dagaal waa la dagaalamayna. Dadkii baa la rabaa marka in la qanciyo. Heshiis buu nabigu galay in la laabto sanadkan, sanadka dambana noqdo.
Annaxru walxalqu, timihii oo la xiirtay iyo timihii oo la gaabsaday. Dadna waa gaabsadeen, dadna timahay xiirteen, dadna waa gaabsadeen. Lilxilli can alcumra, in cumradii laga xalaaloobo. Hadda sharci weeye, qofka hadduu isagoo xaramka cimro aaday ama xajkaba, cimrada cibaadada markuu qofka u baxo, haddii cadow dhexda uga baxo oo meeshii gaari kari waayo ama fiisadii lagugu soo cesho, neef baad gawracaysaa, soo ma ahayn? Ee kadibna waa xalaaloobaysaa. Tii oo kale wey, xaramka kaa baaqday haddii dhexda lagaa helo. Saasay noqotay. Walamaa faraga rasuulu llahi sal alay wasalama, nebigu markuu dhameeyey min qadiyati lkitaabi, warqadda arrinteedii, qaala wuxuu yidhi nebigu: quumu, innaga wax inoo haray ma jiro, meeshaan fadhi inooma yaalla, madiinaynu ku laabanayna. Quumu, istaaga, fanxaru, gowraca xoolihiina, meeshoodaa ku gowraca. Xoolihii lagu gowraci lahaa Mina lama geyn karo, nimankii baa ka sokeeya. Meesheenaasaynu xoolaha ku gowracaynaa, waa xalaaloobayna waaya. Fa wallaahi, wuxuu yidhi raawigii, fa wallahi, ilahay baan ku dhaartee, maa qaama minhum axad, saxaabadii hal nin iskama taagin. Maanta nebigii saa loo jeclaa oo aan hadalkiisa hadal lagu soo celin jirin, hal qof oo ku dhiirada intuu kaco inuu hashiisa neefkiisa gowraco waa la waayay. Dadka xiisaha ay u qabaan inay xaramka galaan iyo arrintan heshiiska sayan u rabin inay noqdaan. Xataa qaala halaatha maraati, rasuulka ilahi uu saddex jeer ku celiyey oo yidhi: istaaga oo xoolihiina gowraca, waynu laaban doonaa. Markii xoolaha la gowraco, hawlaha la dhammaysto, waa la noqonaya, Madiina lagu noqonaya. Falamaa lam yaqum minhum axad, markii qofna istaagi waayey, qaama, waa uu istaagay nebigu. Fadakhala calaa Ummi Salama, Umu Salama u galay, xaaskiisii oo la socota markaa safarkaa waxaa la socota xaaskiisii la socotay Umu Salama ayuu u galay. Fadakara laha, wuxuu u sheegay maa laqiya min annaasi, wuxuu dadka kala kulmay, dhibaatada uu dadka kala kulmay ayuu u sheegay, iyo dadkii inay maanta amar diidda sameeyeen. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, atuxibu daalika, ma jeceshay arrinta inay hagaagto? Mararka qaarkood dumarka ayaa hela dii qof ay maaragtay wanaagsan oo Ilaahay maskax siiyey ayaa talada hela. Taladaanay soo jeedis, taladeeda baa lagu guulaysan doonaa. Umu Salama, um lmuminiin, Hinda binti Abi Umaya Almakhzuumiya, gabadhaas weeye. Ukhruj, bax bay tiri, hala hadlin dadka, camal u tus bay tiri, adigu hashaada bilow, adigu qalliinka bilow, ha lagugu dayde. Ukhruj, bax, uma laa tukalimu axadan kelima, qofna hadal kuma dhahaysid, kelmad kuma dhahaysid, xataa tanxara badanaka, ilaa aad adigu neefkaaga geela gowracdid, wa tadcuu xaaliqaka, qofka timaha ku xiran u yeeratid, fa yaxliqahu, timaha ku xiro waay. Faqaama rasuulkii baa istagay, fakhraja, waa baxay, falam yukallim axadan minhum, qof raggii ka mida muslimiinta ahaa lama uusan hadlin, xataa facala dalika, intuu sidaas sameeyey. Wanaxara badanu, hashiisii buu gowracay. Wadacaa, wuxuu u yeertay xaaliqahu, ninkii timaha u xiirayey, faxalaqahu, waa u xiiray. Falamaa ra'a annaasu daalika, didaa sidaa markay dadka arkeen nebigu neefkiisiina inuu gowracay, timihiina xiirtay, waxay arkeen arrintu inay dhab tahay, meel laga noqda ayan jirin. Waaya, waa istaageen marka, waa ku daydeen marka. Faqaamuu, waa kaceen, fanaxaruu, xoolahoodii bay gowraceen, timaha marka la xiiranaya. Wajacala, wuxuu gudagalay, bacduhum qaarkood yaxliqu bacdan, qaarka kale timaha inuu xiirayo, xataa kaada, intuu sigay, bacduhum qaarkood yaqtulu bacdan, qaarka kale inuu mindida ugu xiirayo, bahasha muuska ugu xiirayo, inuu ku dilo, qaman, murugo. Timaha qofka u xiran hilibka meeshuu tinta xiiri lahaa inuu hilibkii jaro qofka, yani dadku say maaragtay u murugaysan yihiin, baa arrinta uga xun yihiin. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, naxaruu kuwa gowracay albadanata, neefka geela, can sabcatin, toddobay ka gowraceen. Toddobadii reerba hal neef bay iska gowraceen oo geela waay. Walbaqarata can sabca, waa sida haddaba la yeelaho udxiyada iyo neefka geela iyo neefka lo'da, toddoba qoys buu kaga, toddoba nin buu kaga filan yahay, toddoba reer. Qoyska toddobada qof ee laga hadli maayo, toddoba qoys baa laga hadlaya. Ninku reer buu oday u yahay, wuxuu doon ilaa bay ciyaalkiisu dhowr iyo toban ahaadaan, toddoba reer bay kaga fitay neefka lo'da. Neefka geelna waa sidoo kale, neefka arigana qoys wey. Wanaxara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu gowracay jamalan, rati, kaana liabi Jahl, Abi Jahl lahaa wey. Meelahan oo kale siyaasad baa ku jirta oo gaalada lagu madax jabinaya. Ninkii Abujahal ahaayo dagaalkii Baderna lagu dilay, rati uu ahaayo caana oo halkaas sankaa waxaa ugu jirtay bahal kibir intuu ka qabo sanka ratiga birta kaga jira, birta geela lagu bushintuuro, bushintuurka meeshaa bushinta geela la dalooliyaayo, marka waxbay kaga xiri jireen, bir bay ku xiri jireen, birtaasaa xarigga loo suraa si neefku si fiican ugu socdo. Bushintuurkiisa waxaa ku jiri jiray lacag fida u xiraan jirtay ratiga Abujahal. Yaa fidadii ratigiisa u xirayd, bushinta u xirayd ayuu nebigu meeshii ku qalay, isagoo gaalada ku qalbi jebinaya. Kaana fii anfi, ratiga sankiisa waxaa ku jira baratu min fida, yacni barada waxa weeye xalaqa, waa bir yaroo garangara oo wareegsan oo fida ka samaysan ayaa halkaas ugu jirta wey. Liyaqiida bihi lmushrikiina, gaalada inuu ku carageliyo nebigu. Wadacaa rasuulu llahi sala allahu alay slam lilmuxalliqiin, nebigu wuxuu u duceeyey dadka xiirtay halaata, saddex jeer, bilmaqfarati, dambi dhaaf, walilmuqasiriina mara, nimanka gaabsadana hal mar buu u duceeyey.
Raxima Allahu lmuxalliqiin, Ilaahay ha u naxariista kuwa timaha maanta iska xiiray. Markaasa yaa Rasuul Allahi walmuqasiriin? Qaala raxima Allahu lmuxalliqiin, kuwa timaha xiirtay Allah u naxariista maanta. Maaragtay Nebiga sal alay wasalama, Ilaahay ha u dambi dhaafo buu yidhi Nebiga sal alay slam. Riwaayada qaarkoodna Allah u dambi dhaafo. Saddex jeer markuu ku celiyay ay lahaayeen kuwa gaabsadayna, wuu yidhi walmuqasiriin, kuwa gaabsadana Ilahay dambigooda ha u dhaafo, ha u naxariisto. Waa markii afar, saddex afraad wey. Saddex jeer baa ka horreeya xiirashadaa fiican. Marka xiirashadaa sii fiican oo dambi dhaafka iyo raxmadda. Wa fii hada safari, safarka ah, anzala Allahu fidyat aladaa, Suurat Lbaqara aayadaha ku jira oo qofka marka injiriya madaxa kaga dhashaan ama dharka ka gasho, qofka inuu timaha xiiran karo oo markaa xoolo uu qalo, ama soon ama sadaqo ama nusuk, xoolo uu qalo uu la imaan intuu timaha iska xiiro. Ilaa qofka cumrays, qofka maaragtay aan xalaaloobin looma ogola timihiisa inuu jaro, xiiro wey, looma ogola. Wa fii hada safar anzala Allahu fidyat aladaa buu Ilahay soo dejiyey liman xalaqa ra'sahu, ninkii madaxiisa xiira, bisiyaami inuu 3 beri soomo, aw sadaqati aw nusuk fi shani Kacab bn Cujra. Qisadaas wey iyada ah. Marka inuu soomo iyo inuu, maxaan ku rahdaa, sadaqa bixiyo, cunto bixiyo iyo inuu neef gowraco, taas oo kale. Taas marka qisadaas halkaas kusoo degtay. Kacab ibnu Cujra uu ahaa, wuxuu arkay ninkii markii hore intuu Nabiga u sheegay buu Nabiga kama hoos qaadin, wuxuu mooday wax iska sahlan. Hadhow wuxuu arkay isagoo meel dheri wax ku karinaya uu u yimi, mase yatahaafat, injirtaa waxay wejigiisa kasoo daadanaysaa. Ninku dadku hadday xanuunsadaan injirtu xanuunkay la gashaa, oogadiisa waxaad moodaysaa qaniin saasay uga soo daadanaysaa wejigiisa injirta. Mar ma mooday dhibaatada halka inay kula gaadhay, xiir timaha buu. Aayaddii markay soo degtay Suurat Albaqara, qofkii madaxiisa wax adaa ama dhibaataa ku yimaada, waxa weeye sidaan hala yeelo markii la yidhi, wuxuu yidhi aliya ma Rasuulka Ilaahay, ma keligay bay aayaddu shaqaynaysaa mase muslimiinta o dhan? Markaasuu liljamiic, dhammaan weligeed ilaa maalinta qiyaame qof kasta hawlahaasi ku yimaadaan aayaddu waa shaqaynaysaa. Aayaadka soo degtay buu leeyahay. Waxyaabaha dhacay oo kale waxaa ka mid ahaa Nebiga iyo saxaabadii waa noqdeen, Madiina lagu laabtay. Maxaa dhici doona? Alibaawu can raddi lmuhaajiriin, can raddi lmuhaajiraat. Nebigu diiditaankii la diiday dumarka in la soo cesho. Warqadda maalintii waxaa lagu dhigay ninkii soo idinka soo taga oo Quraysh ka soo taga oo Nabi Maxamed soo islaama, Nabi Maxamed u yimaada, rajul baa meesha ku qoray. Dumar baa intay Maka islaameen oo Madiine ka tageen bay Maka ka tageen bay Madiine aadeen, islaamka galeen. Dumarka soo islaamay saa la yidhi ballantii noogu soo celi, dumarkii noo soo celi, dumarka iyagaa noo soo celiy. Nabigu wuxuu yidhi rag baan ku heshiinay, dumarka ma inaan heshiin. Warqadii soo qaada, heshiiskii, dumar aan celina lama arko. Gaashaankaa loo daruuray dumarkii wax ka yimaada. Weliba aayado Qur'aanaa soo degay oo laleeyahay naagaha gaaladana ha haysanina. Ya aayadahaasaa soo degay, marka waa la kala xarimay. Taasa arki doonaa wey. Uma jaa waxaa yimi niswatu lmu'minaat, haween mu'minaadaa yimi. Fasa'ala awliyaauhunna, waxaa weydiistay raggii mas-uulka ka ahaa ama qabay ama awliyada u ahay aabbayaashood, an yarudahunna calayhim, in loo soo celiyo, bilcahdi aladii tama fi lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya lagu galay in loogu soo celiyo haweenkaas Madiine soo aaday. Farafada dalabahum hada, nebigu dalabkooda waa ku gacasayray, bidaliil ana alkalimata alatii kutibat fi lmucaahada, waxaana uu daliishaday nebigu kelmadii lagu qoray heshiiska bisadad hada lbundi oo qodobka ku saabsanay waxay ahayd hiya calaa annahu laa yaatiika mina rajulun, xagga iyaga kaasoo kaaga imaan maayo nin, wain kaana calaa diinika, diintaada Nebi Maxamed ba ha galee, ilaa radatahu calayna, waad noo soo celinaysaa ninkaas. Nin baa meesha ku qoray. Falam tadkhul inisaau fi lcaqdi ra'san, qasadkaba ma ahayn dumarka kuma jirin markii hore heshiiska kuma jiro. Sidaa daraaddeed buu nabigu ka diiday. Waanzala Allahu fi dalika, Ilahay baa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaakum lmu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna Allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuhuna ila alkufaar laa huna xilun lahum walahum yaxiluuna waatuhum mithla ma anfaquu. Xataa waxaa la gaalada hadday kharash kaga baxay kharashkooda u celiye. Idinkana haddii ay maaragtay dumar xagga idinkaga haystaan, waxaad tidhahdaan annagan intaasoo dumar aad naga haysataane, intaasoo kharash aan isweydaarsan, aan xisaabtano, xisaabtano. Saas weeye aayadahaas. Marka mawduuc dhan weeye oo ku saabsan dadka hadday dad kala haystaan ama wax ku kala maqan yihiin sidee loo xisaabtamaya, mawduuc dhan weeye. Xataa balaqa bicisami lkawaafir, maaragtay ha haysanina haweenka gaala kawaafirta ah, haweenka gaalada ah cismadooda iyo nikaaxooda ha haysanina lagu yidhi. Fa kaana rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa yamtaxinuhuna, kii imtixaama haweenka, biqowlihi tacaala baa lagu imtixaamayay: yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaani yaftarinahu bayna aydihina waarjulihina. Aayadahaas aayadda allow sheegay, Allow ka warramayo Isla suurat lmumtaxina ayuu haweenka waa la imtixaami jiray inay islaamnimadu dhab ka tahay iyo inay filmo kale wataan. Marka ila aakhir alaayaat, faman aqarat bi hadi shuruud, shuruuddaa lala galay oo aayaduhu sheegeen, baycatu nisaa baa la yidhahdaa, shuruuddaa midii qirata oo sugta, qaala laha wuxuu ku dhahayay: qad baayactuka, waa kula mubaayacooda, islaamnimada kugula mubaayacooda, qof muslimadaa tahay, hadda maanta wixii ka bilow muslimiintaa ka mid tahay wey. Uma lam yakun yarudduhuna, mana uusan celinayn nebigu sal alay wasalam. Wadallaqa almuslimuuna zawjaatahum alkaafiraat, raggii muslimiintaana waxay fureen dumarkoodii gaalada ahaa oo Maka kaga maqnaa. Bi hada alxukm, xukunkan aayaduhu sheegayaan bay haweenkoodii mushrikiinta iska fureen. Maxay dadkaani ma ahayn kaafiraad caadiya. Innaga diinteenna aayadaha suuratulmaa'ida waxay ahayd aakhira maa nazala min alqur'aan. Suurad keliya ba ka dambaysaan malanaya, suuratu idaa jaa keliya ka dambaysa suuratulmaa'ida. Suuratulmaa'ida sheegtay haweenka kaafiraadka oo nasaarada iyo dadkan diimihii hore haystay, diintii maaragtay Nebi Muuse iyo diintii Nebi Ciise, diimaha dadka haysta, ahlu kitaabka la yidhahda, yahuud iyo nasaara, dumarkooda in ragga muslimiinta guursan karaan, dacaamkoodana iyo waxay gowracaan aan cuni karro. Qur-aankaa sheegay. Shuruud bay culamadu ku dardaraan, laakiin waxay doonta ha noqoto, qur-aanku wuxuu sheegay in haweenkooda la guursan karo. Haweenkaana marka haween ahlu kitaaba ma ahayn, mushrikiin bay ahayn. Ilaahay qayrkiisay ilaahya u haystaan, waa mushrikiin. Marka iyaga guurkooda waaba la xarimayba, lamana guursan karo. Mar hadday tahay majuusiyadaba caabud ama mushrika tahay ama sanab caabudaysa, waxa hadday tahay banaankaa la iska marshay, kuwa ahlu kitaabka oo kale ma aha wey. Faman aqarat bihadi shuruudi qaala laha ha waa kula wadalaqa rasuululahi waxaa tahay wadalaqa almuslimuuna zawjaatahum alkaafiraat bihada alxukm, dumarkaa waa fureen wey. Ayaantaa Cumar ibn Khadaab laba dumara oo Maka kaga maqnaa buu dalaaqay, laba dumar ah oo buu iska sii daayay. Wadalaqa Cumaru yowmaidin imra'atayni, labuu furay, kaanataa lahu fi shirki, labadaasoo dumarka uu qabayo gaalnimo ku baaqi ahaa oo Maka kaga maqnaa. Tazawaja biixdaahumaa Macaawiya, midood Macaawiya guursaday markii Cumar soo furay, wa bilukhraa Safwaan ibn Umaya, tii kalena Safwaan ibn Umaya ayaa guursaday, isaguna Qurayshi. Dadkaa u fiirso, akhlaaqiyaad baa jiray. Dadka horta sida hadday dad isla wada dhashay yihiin oo is wada yaqaan, oo iyagoo Nebi Maxamed iyo muslimiintii, rarkii muslimiinta halkaa aaday, dumarkoodii oo diinta kuwaan haysta bayan meesha bililiqa ma jirin, bililiqa ma jirin. Wax badan baa dadka mujtamac isku xiran bay ahaayeen. Innagoo muslimiina waxaa laga yaaba waxyaaba takhriiba inay dhacaan mararka qaarkood oo yani fadeexaad inay iska dhacaan, laakiin saasay ahayd. Markay ogaadeen ninkoodii inuu ka baxay oo ay madax banaanaadeen bay guursadeen nimankaasi. Hadda markaana gaalnimay ku baaqi yihiin oo diintoodii shirkiga ahayd bay ku guursadeen. Maa yatamakhadu can bunuudi lmucaahada, waxyaabaha ka dhashay heshiiska bunuudiisii, waxyaabaha ka dhashay heshiiska bunuudiisii, waxyaabaha ka dhashay mucaahadada waxa weeye muslimiintu aad bay u kululaayeen, waxay moodayeen in lagu jawrfalay. Dhibaatadana waxaa keentay qodobada qaar baa muslimiinta waxaa la moodaa inay ku jiifsanayaan, laakiin maslaxadda ka soo baxday baa ka weyn. Ya afartii qodob baan ku celinaya. Nabiga sal alay wasalama waxaa yidhi alrasuul sal yarjicu min caamihi. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Nebi Maxamed inuu sanadka naga inuu laabto oo uusan Maka gelin, sanadka soo socdana uu Maka soo galo isaga iyo muslimiintiisu, 3 berina ay joogaan, hub fududna ay la soo galaan, hubka silaaxu fil qirab, seefaha ku jira weel galkooda ku jira, qof Qurayshina uusan far ku fiiqi karin. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa 10 sannadood inaan muslimiinta iyo Quraysh dagaalamin, heshiis la ahaado, la isdhex maro, nabad la nabdo 10 sano. Wixii tobankaa ka dambeeya wixii hala gaaro, laakiin tobankaa sano nabad baa la isku dhex maraya, cid cid taabanaysa male. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qofkii raba Nebi Maxamed dadkiisa inuu ku biiro oo Carab ka mid ah inaan Quraysh daandaansan karin, qofkii raba inuu Quraysh la xilfiyoobana inaan Nebi Maxamed daandaansan karin. Dadkaas looma kala sokeeyo, qolaba qoladay rabtaa raacda. Qodobka afraadna wuxuu ahaa qofkii annaga Quraysha naga soo taga, qofka annaga naga soo taga Quraysh oo adiga ku soo aada oo diintaada soo gala, qofkii mas-uulkiisaana uusan raalli ka ahayn, hadduu raalli ka yahay waa gaal, noo soo celi, diintaada ha haysa, ha soo gala hadduu rabe. Qofkii adiga kaa soo noqdana oo diintaada ka soo laabtana kuma soo celinayno. Qodobka laga xanaaqaya kaasuu ahaa wey. Iyo middaa noqoshada ah sanadkaa cimrada loo diiday, labada qodob bay dadku diidan yihin, kuwa kale ma diidana, kuwa kale iyaga gaalada jiifta ku yihin, waa arki doonaa ku jiifaan. Qodobada marka maxaa ka soo baxay? Haadihi hiya hudnat lxudaybiya, tan waa heshiiskii Xudaybiya nabadii ka dhacday, heshiiska Xudaybiya ka dhacay weeye. Wa min sayri aqwaali bunuudiha, qodobadeeda qofkii haddii gudaha hoose, gunta hoose loo fiiriyo, maca khalfiyaata gadaal laga eego, yani aada loo dhowro, laa yushaku annaha, laga shakin maayo, annahaa fatxun cadiim inay lilmuslimiin, muslimiinta inay fatx u tahay. Faqurayshun lam takun tactarifu bilmuslimiina ay ictiraaf, Quraysh hadda ka hor muslimiinta wax quwada uma ictiraafsanayn, bal kaanat tahdifu isti'saala sha'fatahum, bal waxay hadaf u ahayd, ujeedadeedu ay ahayd oo ay higsanayeen Inay muslimiinta soo afjaraan oo ay jirid gooyaan. Wa tantadiru, waxay sugaysay Qurayshi, an tashhada yowman ma, maalin inay goobjoog ahaato nihaayatu muslimiintii lasoo afjaray. Wa kaanat tuxaawilu, waxay isku dayeysay, biaqsaa quwatiha, quwaddeeda meesha ugu dambaysa, alxayluulata, inay kala dhex taagaan bayna dacwati alislaamiya wa bayna annaasi, dacwada islaamka oo nebigu waday iyo muslimiintu iyo dadka ku nool jaziira alcarabiya inayan ismaqal, oo nebiga inay cid kale dadka diinta u sheega uma ogoleen. Iska daa Quraysh, dadka kale ka ilaalin jireen. Waxaas halkaasay taagnaayeen. Maxay sababtu tahayna? Bisifatihaa, waxay ku sifaysnaayeen mumathilati zacaamati diiniya, inay dadka diinta mas-uul uga yihiin, maadaamay reer Maka yihiin, inay jaziira alcarabiya dadka jooga iyagu diinta mas-uul uga yihiin. Marka inuusan Maxamed dadayan raalli ka inuusan diinta u sheegi karin, inay iyagu fasaxaan mooye inay ogoleen cid inuu diin u sheego. Wasadaarat dunawiya, hogaanka dhaqaalahana iyagu ay hayaan fi jaziirat alcarab, jasiiradda Carbeed. Wa mujarad aljunuux ila sulx, iyagoo aan waxba kharash kale kaga bixin, hawl kale laga marin, mujarad aljunuux ila sulx, suluxa ay maaragtay u janjeersadeen. Waxa weeye wax kale maaha, ictiraafu biquwati lmuslimiin. Waxay kutusaysaa muslimiinta quwaddooda ictiraafeen, inay ictiraafeen, inay heshiis galaan oo muslimiinta ilaa qofka hadduu heshiis kula galo aan wada heshiina, waa laba quwadooda wada heshiinaya wey. Quwadii muslimiinta ictiraafeen wey. Heshiiska ay la galaan baa wuxuu kutusaya Quraysh inay hoos soo dhacday. Wa ana Qurayshan laa taqdiru calaa muqaawamati muslimiintana, inay Quraysh iska celin karin hadda ka bacdi inay heshiiskaa la galaan labada kala noqdo mooyaane. Uma albundu thalith, qodobka saddexaad. Muxuu qodobka saddexaad ahaa? Qofkii raba dadka Carbeed oo dhulka jooga, qofkii raba diinta Maxamed inuu ku biirana, inayan iyaga waxba ka qabin. Qofkii Quraysh kusoo biiraya, Maxamed uusan waxba ka qabin. Yani wax ka qabidda waxaan ka wadaa inay daandaansan karin qofkii nebiga ku biiraya, nebiguna inuusan daandaansan qofkii Quraysh kusoo biiraya. Taasaa waxay kutusaysaa inay dadkay ka hortaagnaayeen nebiga ka bayreen. Saas usoo socdaa wey. Hadalkaasuu tacliiqinayaa, tacliiq la yaab lu saaray. Wuxuu yidhi: wa ana Qurayshan laa taqdiru calaa muqaawamatihi. Uma albundu thalith, qodobka saddexaad, yadullu, wuxuu kutusayaa, lifaxwaahu, madmuunkiisa ama macnaha uu xambaarsan yahay, wuxuu kutusayaa calaa ana Quraysha nasiyat sadaarataha, calaa ana Quraysha, nimanka Qurayshaha, nasiyad, Quraysh inay ilowday, sadaarataha addunawiya wa zacaamataha diiniya, hogaankii adduunka xagga adduunyada oo maalka iyo maaragtay hogaankii zacaamadeedii diiniga ahayd ee annagaa muslim dadkan diinta uga mas-uul ay lahayd inay ilowday. Wa annaha laa tuhimuha alaana ilaa nafsuha. Wixii Quraysh iyagu ay Maka ku haystaan keliya hadda mahay, wax kale dan kale yihiin male. Wixii kale waa kasoo gaabsan, hankoodi waa soo yaraaday. Amaa saa'ir annaas, dadka intooda kale, wa baqiyatu jaziirat alcarab, carab jaziirat alcarab dadka ku nool intooda kale, falow dakhalat fi lislaami biajmaciha, dhammaan hadday Carabta kale o dhan islaamka galaan, falaa yahimu dalika Quraysha, Quraysh wax dana kama laha, hankoodii waa soo yaraaday. Falaa tatadakhalu fi dalika biayi nawci min anwaaci tadakhul, faragelin kale kuma samaynayaan. Alaysa hada fashalan dariican binisbati ilaa Quraysh? Arrintaasu fashil deg dega miyan ahayn oo Quraysh ku dhacday? Nimankii dhahaa annaga meesha ka boolisaynayna oo Carab Maxamed wax ma gaarsiin karo oranaya, inay hadda durba isdhiibanayaan, Carab anagu shaqa kuma lihin, teena ku mintidayna. Wa fatxan mubiina binisbati ila lmuslimiin, miyayn guul cusub ahayn iyo muslimiintii oo futuuxaad sameeyey marka muslimiinta loo eego? Ina alxuruuba daamiya, dagaalka dhiigu ku daatay, allatii jarad bayna almuslimiin wa bayna acdaahim, muslimiinta iyo Quraysh dhex maro, cadowgooda oo Quraysh dhex maray, lam takun ahdaafuha, ujeedadeedu ma ahayn, binisbati ila lmuslimin, marka muslimiinta loo eego, musaadarat alamwaal, muslimiintu meesha in xoola ka helaan, wa ibaadat alarwaax, inay dad nafta ka jaraan keliya, intaa ujeedadu ma ahayn. Wa ifnaa'i innaas, dadka inay dhameeyaanna ma ahayn. Aw ikraahi alcaduwi calaa ictinaaq alislaam, ama dadka cadowgooda inay islaamka ku sanduleeyaan arrintu ma ahayn. Wainamaa kaana alhadaf alwaxiid, ujeedada koowaad waxay ahayd, alladii yahdifuhu lmuslimuuna, muslimiintu ay hadafka ka dhiganayeen ama ujeedada, can hadi alxuruub, dagaaladaas oo dhan, huwa alxoriyatu alkaamila linnaasi fi alcaqiidati waddiin, dadka dhulka ku nool inay xorriyadooda, caqiidadooda xorriyad u helaan, oo qofkii dhamaan islaamkaas soo rabo soo galo aan laga celin, qofkii aan islaamayna aan la dirqinayn. Laa ikraaha fi diin aayaddu dhahayso alla leeyahay waaba kan, yani faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, iyo laa ikraha fi diini, aayadahaas qofkii doonana ha islaamo, qofkii doonana ha gaaloobo, layskuma khasbayo islaamnimadii. Laakiin dadkan islaamka lama faafinayo hortaagan, kuwaasaa lala dagaalamaya, kuwa dariiqa soo gelaya. Laa yaxuulu baynahum wa bayna maa yuriiduuna ay quwata min alquwaat, inaysan kale dhex istaagin dadkay diinta u sheegayaan quwad kastoo ka mid a quwadaha. Intaas ujeedadu ahayd wey. Waqad xasala hada alhadafu, ujeedadaasina way xasishay, bijamiici ajzaa'ihi wa lawaasimihi, dhammaan qaybaheeda iyo walawaazim, waxyaabaha looga baahan yahay o dhan waa hirgaleen markay Qurayshay tiri anagu dadkii waa fasaxan, ya wixii annaga nagu soo binaya nagu soo bina, idinku ma maay kartaan, wixii idinku ku biirayana idinkuma haysano haddayba yidhaahdeen. Waana intii loo socday. Wa bidariiqin rubama la yaxsul bimithlihi, Weliba dariiq ayay ku timi ayaysan ku xasili karin fi lxuruubi, dagaalada, maca alfatxi almubiin, iyadoo dagaalo waaweyn fatxiya la helay ayay ku xasili karin. Heshiiskaana lagu helay wax weyn. Waqad kasaba almuslimuuna, muslimiintu waxay kasbadeen, liajli hadi alxoriya, xorriyaddan la yidhi nabad maaragtay ciddii rabtaa diinta soo gelaysa, nijaaxan kabiira fi dacwa, nijaax weyn oo xagga dacwada ah. Wa baynamaa kaana cadadu lmuslimiina, waqtigii muslimiinta cadadkoodu u ahaa, laa yaziidu calaa 3000, 3000 midaan ka badnayn, 3000 oo nin oo dagaalama kama badnayn muslimiinta waagaas, qabla alhudnati, heshiiska ka hor. Saara wuxuu noqday cadadu ljeish alislaami, ciidanka islaamiga tiradiisu, fii sanatayni, 2 sano, sanadkii sideedaad, hadda sanadkii lixaad baa la joogaa, sanadka sideedaad 2 sano ka bacdi, cinda fatxi Maka, markii Maka la furan doono, 10,000, 10,000 oo qof oo raga oo dagaalamaya ayaa Maka soo gashay ayaantaas. Dadkaas 7000 oo hor laa socota. Dadkaasi waxay islaameen muddada labada sanaa bay soo galeen islaamka. Maxaa yeelay meeshii waxaa la arkay Qurayshna in la madax jabiyey, dacwaday hortaagneed Quraysh ummadda ka celinaysay, isbeddel baa dhacay. Qodobka ku xiga wa ama albundu thani, qodobka labaad. Oo qodobka labaadna muxuu ahaa? 10 sano inaan la dagaalamin. Isaga laftiisa muslimiinta gool buu u yahay. Markii la isdhex galay, waxyaabaha dadka islaamka inay soo galaan u sabab ahaa, dadkii waa sheekaystay, waa la isdhex galay, muslimiintii iyo dadkii gaalada waa la isdhex galeen. Meeshii waxaa la arkay dhibaata inay jirin ee diintan xaqaa laysu diidan yahay. Dad badan baa marka saa kusoo islaamay. Ama albundu thani, qodobka labaad, fa huwa juzun thani, waa qayb labaad, lihada alfatxi almubiin, guushaa muslimiintu gaareen. Falmuslimuuna lam yakunuu baadi'iina bilxuruub, muslimiintu iyagu awal dagaalkii ma bilaabi jirin markii horeba. Wainamaa bada'at Quraysh, Quraysh baa bilowday. Yaquulu lahu tacala, ilahay baa wuxuu leeyahay: wahum bada'uukum awala mara, dagaalka iyagaa gaalada idinku bilaabay ee muslimiintu ma bilaabin. Ama almuslimuun, muslimiinta, falam yakun almaqsuudu min dawriyaatihim alcaskariya, dhaqdhaqaaqooda ciidanka ah ma usan ahayn ujeedadiisu, ilaa an tafiiqa Qurayshu can qadrasatihaa, Quraysh inay kibirka joojiso, wasadiha can sabiil, iyo maaragtay jidka ay dadka ka celinayso inay ka baydho jidka Ilaahay, wa tacmala macahum bilmusaawaat, inay kula dhaqanto wada noo sinaansho, qolo walba ay hawsheeda gaar u wadato, kullu min alfarqina yacmalu calaa shaakilati, qolo walba danteeda ay qabsato. Falcaqdu biwadci alxarbi, heshiiska in dagaalka la joojiyo 10 siniin, 10 sano, xaddun waa xadayn lihadi alqadrasati wasad, kibirkaa iyo mancinta ay dadka diinta ka mancinayeen oo la xadiday wey oo la joojiyey. Wadaliilu, waxayna daliilta calaa fashalin, inay ku guuldaraysteen, inuu guul daraystay calaa man bada alxarb, dadkii dagaalka bilaabo gaalada ahaa, wa dacfi wanhiyaarihi, inuu daciifay iyo inuu burburay, maaragtay inhiyaar ku dhacayo, awooddiisii tirantay wey. Ama albundu alawal, qodobka koowaad oo ahayd sanadkaa naga noqo, ma wax laga caroodaa? Sanadkaa naga noqo, kadamba imow 12-kaa bilood. Qodobka waa qodobka koowaad, fa huwa xaddun lisadi Quraysh can ilmasjid alxaraam. Waxa weeye fa huwa xaddun lisadi Quraysh can Masjid al-Xaraam, wuxuu xad u yahay Quraysh inay ka manciday maaragtay Masjid Xaraamka, inay u diideen maaragtay, taas u ahaa nebiga iyo dadkii la socday sanadkan. Fa huwa aydan fashlun liquraysh, arrin Quraysh ku fashilantay bay tan lafteedu ahayd. Walaysa fiihi maa yashfi Quraysh, wax Quraysh daawo ugu jirto ma ahayn, si waa keliya marka laga soo reebo annaha najaxad, inay ku guulaysatay, fi saddi, inay ka hor istaagaan lidalika alcaam alwaaxid, sanadkaa keliya faqad. Laakiin sanadka dambe iyo wixii ka dambeeya maba waxbay u yihiin muslimiintu, waa iman karaan. Sanadka soo socota toddobaad hadday yimaadaan waa iman karaan muslimiinta, heshiis baa la galay, waaba dhamaatay wey. Taas marka waa furan yahay xaramki, waa furan yahay. Ba barnaamijkaasuna marka muslimiinta wax dhibaato culaysa ku yahay noqoshada markaa keliya mooyaane, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Acdad Qurayshin waxay bixisay khilaal hadihi thalath lilmuslimiin, saddexdaa muslimiinta ayay xaggooda faa'iido u tahay wey. Waxasalad meeshii waxay ka heshay biizaa'iha khulatan waaxida faqad, hal shay bay Quraysh faa'iido ugu jirtay say u arkaayeen, laakiin ina faa'iido uma aha. Wahiya ma fi lbundi raabic, qodobka laba afraad waxa ku jira wey, oo ah in qofkii Quraysh ka yimaadana loo soo celiyo diinta islaamka, hadduu doono ha soo galee, qofkii Nebi Maxamed ka soo noqday inaan loo celin. Taasaa muslimiinta laf ku ahayd. Iyada lafteeda wuxuu ku tacliilinaya, wuxuu leeyahay baqdi ay Quraysh u baqday dadkii waxay arkeen gurmaaya oo u socda Nebi Maxamed, halkaa u socda, qofkii halkaa Nebi Maxamed u tagaan usan dib u soo laabanay, xaggaana waxba kama soo noqonaya, islaamkaa loo dhurmaaya. Arrintaa waxay ku xagsanayeen dadkiina ku ceshaday ahayd, dadkii baa farahooda ka baxay, taasay ka dhiganayeen. Laakiin muslimiinta maxay dhib ku haysaa? Qofkii iyaga muslimiinta ka soo gala maba noqonayaba, maba noqonayo oo ku noqon maayo gaalnimada ku noqon maayo, oo kayaankooda muslimiinta u biqi maayo dadkoodana. Maxaase qofkii hadda soo ridoomana, maxaa qof diinta islaamka intuu dhanamiye gaalnimo u noqday laguma fali, lamaba rababa, waxbaba lagu fali maayo, kaas waxba tare wey. Midda kale, qofka gaalada ka soo islaama oo muslimiinta soo aada oo la celiyo, nabigaa yidhi Ilaahay baa faraj makhrajan wa faraj u furaayaho, khad kaluba iska heli doona. Waad arki doontaa iyadoo faraj Alla u furay.
Qodobkaa keliya u arkaya inay guul gaareen waa qodobka muslimiintu ka caroonayo. Wa hiya ma fi lbundi raabic, walakin tilka khulla, khislada iyada ahi, taafihatu jiddan, aad bay u qiimo daray, laysa fiiha shay yaduru bilmuslimiin, wax muslimiinta dhib gaarsiinaya ma ahayn. Famacluumu, waxaa la yaqaan, ana almuslima, qofka muslimka ahi, maadaama musliman, maadaama uu muslimba yahay, laa yafiru can illahi wa rasuuli, alla iyo rasuulkiisa kama cararayo qofka muslimka ahi, wa can madiinati lmuslimiin, muslimiinta magaaladooda waddankooda kama tegaayo. Walaa yafiru, carari maayo, ilaa ida irtada, inuu diinta ka baxo mooyo, can lislaam, islaamka inuu ka baxo mooyo, daahiran aw baatinan, sida daahirka ama sida baatinka inuu islaamka uga baxo mooyaane. Faida irtada, hadduu diinta ka baxo, falaa xaajata ilayhi lilmuslimiin, muslimiintu wax danaba kama laha, wax murtad wuxuu macna ku fadhiya mabale. Wainfisaalu min almujtamac alislaami, mujtamaca islaamka inuu ka dhex baxo kaa ridoobay baa khayru min baqaa'i fi, inuu muslimiinta sii dhex joogo ugaba khayroon buu. Murtad diintii ka baxay inuu muslimiinta kusii dhex jiro oo muslimiinta sii fidneeyo waxaa ka khayroon inuu gaaladiisa ku noqdo, sharkiisa buu la tegay, taas faa'iido male, maana wax yar hadday dhacdaba. Wa hada aladi ashaara ilayhi rasuulu llahi sal ly slm, waana midda nebigu tilmaamay oo uu yidhi biqowlihi: inahu man dahaba mina ilayhim, ninkii annaga diinteena ka soo noqda oo gaalada aada, fa abcadahu Allahu, ilahay naxariista ha ka qadiyo kaas, allaha fogeeyey. Wa amaa man aslama min ahli Maka, reer Maka qofkii soo islaama, fa huwa in lam yabqi, hadduusan baaqi ku noqon, lilujuuhi ila almadiina sabiil, maaragtay inuu haddii maaragtay u suuragelin inuu Madiino tago oo nebiga xaggiisa loo fasax usan ka haysan Quraysh, laakiin ardullahi waasaca, yuuba ka haysan weeye. Fa huwa wain lam yabqi lilwujuhi ila almadiinati sabiil, yuusan bajid u lahayn inuu Madiino tago oo Nebi Maxamed la xiriiro, muslimiinta ku biire, laakiin ardullahi waasaca, dhulka Ilahay baa waasaca, meeshu doonu aadi kara oo kaloo muslimiin joogaan. Ama saas iyo alam takun ilxabasha waasicatu lilmuslimiin? Miyayn dhulka Xabashida muslimiin baa ku maqan, miyayn waasac u ahayn inuu ardalxabash dadka jiro muslimiinta halkaa aado qofkii Maka kasoo islaama? Miyayn suuragal u ahayn xiinamaa lam yakun yacrif ahlu lmadiinati can alislaami shay-an? Yani alam takun alxabasha, dhulka Xabashidu miyaanay ahayn waasicatan lilmuslimiin, muslimiinta mid waasaco ay laga soo dhaweeyey, xiinamaa lam yakun yacrif ahlu lmadiinati can alislaami shay, iyagoo reer Madiina diinta wax islaamka fakrad ka haysan baa ardulxabash laga soo dhaweeyey muslimiintii. Qofka muslimkaa marka wuu aadi karaa ardulxabash, buu aadi karaa ama meel kale u aadi karaa. Wa hada aladi ashaara ilayhi nabi sal alay slam, waa midda nabigu tilmaamay sala Allahu alayh wasalam uu biqowli ku yidhi: waman jaa'anaa minhum, qofkii nooga yimaada nimanka gaalada Quraysheed ka soo islaama oo annaga aanan soo dhaweyno, dee heshiiska aan idhaahno fulinayno, aan idhaahno annaga nooma imaan kartid, sayajcal Allahu lahu faraja wamakhraja, Ilaahay baa wuxuu u samayn doonaa, Ilahay baa wuxuu u yeeli doonaa, sayajcal Allahu, Ilahay baa wuxuu u yeeli doonaa, lahu faraja wamakhraja, faraj iyo makhraj baa Ilahay u samayn doonaa, saasuu ku yidhi. Waa Bukhaari baa qoray iyo Muslim labaduba qisada tan iyada ah. Walakdu bimithli hada ixtifaad, isadkayntaa iyo ilaashashadaas Quraysh ay qaadato ay leeyihiin qofkii naga soo tagay waad noo soo celinaysaa, wain kaana haba ahaadee madhar ictizaaz liqurayshi, sida muuqata Quraysh isla weyni haba halkaa ka muuqatay, laakinahu fi lxaqiiqati, markii dhab ahaanta loo eego, yunabi, arrintaa waxay ka warramaysaa, can shiddati inscaaji Qurayshin, Quraysh inay argagaxsan tahay oo ay dhirifsan tahay, wa halacihim wa khawrihim, iyo halaca ku jira iyo hoosu dhaca ku jira nimanka khawar, hoosu dhaca ku jira inay arkeen dadkooda gacantoodii ka baxay, wa can shiddati khawfin, cabsiday ka qabaan aad inay u daran tahay, calaa kayaanihim alwathaniy, kayaankoodii shirkiga ahaa inay u baqeen oo dadka ay diinta islaamka galayaan oo iyaga waxoodii, asnaamtoodii, waxoodii laga tegayo iyo waddankoodii. Wa kaanahum kaanuu, inay ahaayeen baa moodaa, qad axasuu, inay dareemeen, ana kayaanahum alyawm, jiritaankooda maanta, calaa shafaa jurufin haarin, inuu gebi qarkii saaran yahay. Calaa shafaa juruf haar waxaa la yidhahdaa gebiga marka oo biyuhu toga biyuhu maraan oo maraan, waxaa jira biyaha gebiga hoostiisa xoldaan xoldaan gebiga hoos usii daloola, wixii korkiisa istaagay inuu la dumo khatar u yahay. Halkaasoo kale ay saaran tahay dadka Quraysheed oo ay gacantooda ugu jiraan inay kayaankooda inuu dumo oo asnaamtii laga tago oo islaamka la wada galo, halkaas arrintoodu taagantay. Marka waxay leeyihin yaan qofka naga soo tago naloo soo cesho. Dagaalkay ku mintidayaan waxay tahay inaan laga kala dadku ka kala tegin wey, saasay u socdaan wey. Marka intaas ujeedadooda weeye. Laa budda min alakhdi bimithli hada alixtifaad, adkaysashada noocaan oo kale ay leeyihiin dadka noo soo celi, maaragtay, taasaa ku kaliftay, laga maarmaan bay ku noqotay wey. Wamaa samaxa bihi nabiyu sal alay wasalam, saamaxaadda nabigu u sameeyey oo yiri waan idiin soo celinaynaa ninkii anaga idinka noo soo islaama idinka yimaada, min annahu laa yastaridu man fara ilaa Qurayshi min almuslimiin. Ha, wamaa samaxa, wuxuu nabigu saamaxay, bihi nabiy sal alay wasalam, arrinta nabigu saamaxay, min annahu laa yastaridu man fara ilaa Qurayshi min almuslimiin, qofka muslimiinta ka mid ah oo Quraysh usoo carara inaan loo soo celin, nabiga loo soo celinayn. Falaysa hada, arrinkaasi ma ahan, ilaa daliilan, Daliil ku tusinaya calaa annahu yactamidu calaa tathbiiti kayaanihi wa quwatihi, nebigu inuu dadkiisa ku kalsoon yahay iyo muslimiinta, inay muslimiintu kasoo yaacayn, Quraysh kusoo laabanayn, kalsooni buuxda oo nabigu isku qabay dadka la socda bay ku tusinaysaa wey. Ilaa labada ciidan haddii qolana nebigu dadkiisa waa ku kalsoonaa, qolada tana dadkeeda ay ku kalsoonayn, taas wey. Marka walaa yakhaafu caleyh mithla hada shart, shardigaasoo kale wax laga baqana maahayn. Arrinta marka muslimiintiiba aada u murugay. Intaas waxa wey tacliiq shiikhu saaray oo cajiiba weeye, oo afarta qodobba inay muslimiinta ka faa'iideen. 2 sano gudahood muslimkii wuxuu noqday quwadda Jaziira Carabiya ka jirta oo aan la hor istaagin. 10,000, 10,000 oo ciidana waqtigaa joogta maba lahaynba. Xazina almuslimuuna, muslimiintii waa tiiraanyoodeen. Waxaa tahay xusnu lmuslimiin dheh, xusnu lmuslimiin isim ka dhiga, xusnu lmuslimiin, muslimiinta tiiraanyadoodii, wa munaaqashatu Cumara, Cumar iyo nabiga doodu la dooday maca Nabi sal ly slam. Muslimiintii waa murugoodeen qodobadaas. Dad qof muslimiin baa la celinaya iyo qof gaalada soo aaday lama soo celinaayo, qodobadaasay ka murugoodeen, iyo hala laabto sanadkan, intaasay ka murugoonaya. Haadihi midaana hiya xaqiiqatu bunuudi hadihi lhudna, heshiiska xaqiiqadiisi wey. Laakiin hunaaka waxaa jiray daahirataani, laba calaamadood, camad kicisay liajlihim almuslimiina, muslimiinta dartood ku kicisay, labada arrimoodoo dartood ku kicisay muslimiinta, ka'aabatun ya wa xusnu shadiid, ya ka'aaba yani niyad jab, wa xusnu shadiid iyo murugo daran. Alula, midda hore waxay tahay, nabigaa wuxuu yidhi markay soo tegaayeen, waxaan riyo ku arkay inaan dawaafnay Kacbadii, tagnay oo nabad ku dawaafnay, oo furihii Kacbada aan qaaday oo Kacbadii furay oo saan yeelay. Barnaamijkaasuu nabigu sheegay. Alula annahu kaana qad akhbarahum, wuxuu u sheegay annaa sana'ti lbeyta, beytka Kacbada inaan tegayno, fanaduufu bihi, inaan dawaafayno. Waxay yidhahdeen: famaa lahu, maxaa nabiga ku dhacay hadduu saa noogu sheegay, yarjicu u laabanaya, walam yuduf bihi, usan Kacbada u dawaafin? Aaway riyadiisi, aaway? Nabigana wuxuu sheegay waa waxyi, waa waxyi. Riyada xaggee ku baaqatay bay leeyihiin. Nabigu sheegay riyada nebiyaasha waa waxyi. Qodobka labaad, annahu rasuulullah sal sl cala alxaq, nabigu waa rasuulka Ilahay, xaqna waa ku taagan yahay. Wallahu wacada idhaara diini, Ilahayna wuxuu u ballan qaaday diintiisu inay guulaysanayso. Famaa lahu qabila daqda Qurayshi, muxuu Quraysh cadaadiskeeda u aqbalay oo ninkii naga soo islaama diinteena kasoo taga nala soo celin maayo, kii soo islaamana waa celinayna, maxaa ku kalifay? Muslimiintu labada qodob bay ku dheganaayeen. Waacda daniyata fi sulx, muxuu sulaxa la gelayay annaga hoos noogu dhigay oo taliidata noo siiyey? Muu heshiis dhexdhexaado qolaba ay qayb leedahay, oo qolaba qayb waa leedahay, muslimiintu qayb waa leeyihin, fiican waa leeyihiin, laakiin saasay u arkeen. Kaanad haataani daahirataani, labada arrimood waxay ahaayeen mathaaru riibi washukuuk, wixii kiciyey shakiga iyo waswaaska, walwasaasi wadunuun, iyo malayaasha, shakiga ku dhacay dadkii leeyahay maxaa nebigu ballantu qaaday iyo waa riyooday oo halkaas saasaynu ku gelaynaa, iyo maaragtay nimankan maxaynu innagaaba diinteenna inoo guul inoo ballan Ilaahay inoo ballan qaaday, maxaan gaalada uga baqbaqayna? Labada qodob. Wa saarat mashaacir muslimiina, muslimiinta dareenkooda wuxuu noqday liajlihima jariixa, in muslimiinta dareenkoodii dhaawacan yahay, baxaytu qalaba alhamu walxusnu, iyadoo muslimiinta uu ka qaalib noqday murug iyo tiiraanyo, cala tafkiiri fi cawaaqib bunuudi sulx, heshiiskaa waxaa ka dhalan doona inay dulli noqon doonto, heshiiskaas dulli buu keeni doonaa ba islahaayeen, muslimiintu waa dulloobi doonaa. Walacalla acdamuhum xusnan, waxaaba la arkaa kii ugu muruga badnaa inuu kaana Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Faqad jaa ila nabiy sal alay wasalam, rasuulka Ilahay buu u yimi, wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, alasnaa calaa xaq, xaq miyaanaan ku sugnayn? Wahum calaa baatilin, Qurayshina miyaanay baatil ku socnayn, ku sugnayn? Qaala wuxuu yidhi: bala, xaq baan ku sugannahay, Qurayshina baatil bay ku sugan tahaa. Qaala wuxuu yidhi: alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Dadka annaga naga dhintay miyaanay janno gelayn, kuwa ka dhintaana naar gelayn? Qaala wuxuu yidhi: bala, haa, kuwa ka dhintaa naar bay gelayan, kuwa inagana ka dhintaana jannay gelaya. Qaala: fa fima nucdi daniyata fi diinina, maxaa diinteena laba arrimood midda liidata u siinaynaa, maxaa nimanka hoos isugu dhigayna, ugu dhabargodaynaa? Cumar baa dhahaya. Wanarjicu, aan laabanaynaa, walam yaxkum illaahu baynana wa baynahum, inagoo Ilaahay iyaga inaga ina kala xukumin, waa inaan seef ku kale ilkaha ku kala dhergin, seef ku kala dhergin, maxaan u noqonayna? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal alay wasalam: yabna Khadaab, ina Khadaabow, Cumar buu sheegaya, inii rasuulullahi, anigu rasuulka Ilaahay baan ahay, walastu acsiihi, Ilahayna ma caasinayo, yani guul waxay baan haystaa wey, wa huwa naasir, Ilaahayna waa ii hiilinaya, walan yudayicani abadan, weligiina Ilahay ma dayacayo, saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: awalaysa qad kunta tuxadithunaa, miyaadan ahayd mid nagu sheegay, noo sheegay, annaa sana'ti lbeyta, inaan Kacbada tegi doono, fanaduufa bi, aan dawaafayno? Qaala: balaa, waa idiin sheegay buu yidhi. Afa akhbartuka, miyaan kuu sheegay, annaa naati alcaam, sanadkan inaan tegayno, miyaan kugu daray? Qaala: laa, iguma aadan darin bu sanadka inay tahay. Qaala: fa innaka aatihi wamudawifu bih, waad iman doontaa waana dawaafi doontaa sanadka damaa la ballamay, waxba sanadkaan sanadku waa isku mid.
Taasna dawadeedii wataas. Cumar kuma qancin arrintaa. Uma ndalaqa Cumar, waa tegey, mutaqayidan, isagoo caraysan. Faata Abubakar buu u yimi. Arrintu waa kulusha dad shacabkaa dadkii kaloo 1500 oo kala caraysan iyaguna Cumar waa karkaraya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, kamaa qaala rasuul, hadalku ku yidhi, wuxuu yidhi: miyaanu rasuulka Ilaahay ahayn? Miyaan Ilaahay u ballan qaadin inuu guulaysanayo? Annaga miyaana wixii naga dhintaa janno gelin? Intiiba ku ceshiyay rasuulka ku yiri Abubakar. Markaasuu Abubakar isagoo rasuulka la joogay kelmad kasta uu weydiiyey Abubakar, si nebigu ugu jawaab Abubakarna ugu jawaabay ya. Markaasuu markii u dambaysay wuxuu ku gabagabeeyey: rasuulka Ilaahay weeye, Ilaahayna caasin maayo, Ilaahayna dayici maayo. Haddaad rumaysanta, ma u aqoonsantay rasuulka Ilahay? Ha, rasuulka Ilahay haddaad u aqoonsan tahay, hasha uu wato ama geeyada bahasha uu wato kooraheeda qabsuu yiri, meesha inoo dhigaynu aadayna. Hadal ma jiro. Abubakar baa Cumar ka horyimi, hadal ma jiro. Haddaad rasuul Alla u qirsan tahay warkiisa hadal ba ha ka soo celi, sidaas ku yiri. Waaya, maxaa dhici doona? Cumar arrinta waa ka xumaan doona waaga dambe. Uma intaa markuu weydiiyey, waradda calayhi Abubakr kamaa radda calayhi rasuulullahi sawa, si isku mid ah ayuu Abubakar ugu jawaabay. Wazaada, wuxuu ku daray: fastamsik, ku dheg, biqarsihi, kooriha daabadda kooraheeda, xataa tamuuta, intaa ka dhimanaysa, ilaa naftu kaa baxayso daabadiisa kooraheeda hayso, ilaa rasuul Allah inoo soo diray aan rumaynay wey. Wax khilaafa iyo hadal aad ka horkeeni kartaa ma jirto, isagaa samada lagala soo xiriiraya. Fa wallahi, Ilaahay baa ku dhaartay, inahu la cala alxaq, rasuulka Ilahay uu xaq ku taagan yahay. Nabi Abubakar wuxuu ahaa sidiiq buu ahaa, sidiiqiinta ku jiraa. Waxaan weligii nabiga hadal kuma soo celin. Laakiin Cumarna khayrdoon weeye, ha u qaadan Cumar inuu wax balaynayo. Waxay u arkay islaamka guul inay u tahay nimanka maanta in la burburiyo, isagu saas u arka iyagu. Uma nazalad, waxaa soo degatay suuratu Fatxi. Cumar wuxuu yidhi: goortii la noqday baan marba gadaalu cararaa, marba hore, amaa Qur-aan kugu soo degaa la yidhahda rasuulka Ilahay baa maanta jikraartay oo la Cumar ahlu naarka ku jira, munaafiqiinta waaweyn buu ka mid yahay, diinta islaamku waxa weye naar baa jahanama loo ballan qaaday, Qur-aan saa inugu soo degaan ka baqayay buu, maadaama hadalkii nabiga ku celceliyey. Taa marna horaan u cararaa, ciidankii soconaya, marna gadaal, hadhow baa loo yeer loo dhawaaqay, suuratulfatxi baa soo degatay. Markaasaan idhi: ormayna Khadaab walibaa haysata caawa, Qur-aan baa kusoo degay, waa la cadaabi doonaa. Suuraddii buu nabigu igu akhriyay, innaa fataxnaa laka fatxi weeye heshiiskii waxaa Qur-aan ku sheegay. Suuratulfatxi oo dhan baa ka hadlaysa, fatxi baa lagu sheegay, Ilaahay waaba idiin furay, makaba furatay weeye, fatxi baa soo dhacay wey. Marka awa fatxi yaa rasuulallah, ma fatxi baa? Haa. Markaasaan toobad keenay buy. Khayr badan buu sameeyey hadalkaa nabiga ku caarcaariday maalinta wixii maxaa khayr badan baa sameeyey, khayr badan baa sameeyey oo toobad keena buu yidhi arrintaa darteed. Cumar saasuu dhahay buy. Uma nazalad, waxaa soo degatay innaa fataxnaa laka fatxan mubiin ila aakhirihi. Fa arsala rasuulullahi sal alay sl ilaa Cumar, Cumar buu nabigu u fariin diray. Fa aqrahu iyaahu, waa ku dul akhriyay suuraddii. Faqaala wuxuu: yaa rasuulallahi, awa fatxun huwa? Oo ma fatxi baa heshiiskaa nacsanayn oo nacayna miyaa fatxi inoo noqonaya? Qaala wuxuu: nacam, fatxi weeye, heshiiska guul aan helay buu ahaa, dagaalkiina waa ina ka joogsaday, dadkiina waa inoo soo islaamayaan, kuwa kanna iyagoo cidlo taagtaagan bayn Maka iska imaanaynaa, waaba dhammaanaysaa. Fadaabat nafsuhu, naftiisii baa qabowday oo raaxaysatay. Wa rajaca, wixiina waa kasoo laabtay Cumar. Uma nadima Cumar, Cumar waxaa ku dhashay qoomam, waa ka qoomamay, calaa maa farada minhu, wixii uu ku xadgudbay, nadman shadiidan, qoomamo daran waa ka shallaayay. Qaala Cumar wuxuu yihi: facamiltu dalika acmaal, acmaal badan oo khayraan sameeyey. Maa ziltu atasadaqu, kama aanan suun inaan wax sadaqaysanayo, wa asuum, inaan soomayo, wa usallii, tukanayo, wa actiqu, addoomma xoraynayo, min aladii sanactu yowmaid, arrintaa nabiga maalinta ku caariday, makhaafata kalaami, hadalkayga anoo ka baqay, alla takalamtu bi, nabiga kula hadlay, xataa rajawtu, intaan rajaa an yakuuna khayran, inayba khayri ahayd aan khayr badan sameeyey arrintaa darteed u sameeyey. Waay inxallat, waxaa furatay azmatu lmuslimiin. Arrinta la yaab kale, nabiga hadalkiisa kelmad kasta waa waxyi, hadalkiisa wixii Ilaahay ummadda uu sheego sidooda baa loo arkaya. Waa tii muslimiinta la yidhi: ninkii annaga diintaada soo aada waad noo soo celinaysaa. Hadda ninkii qoofallada ku xarguu ku xiraayeen oo ina Abujandal ibnu Suhayl ahaa, waa tii aabihii garaacay oo la ceshay isagoo qaylinaya. Muslimiin kaloo badanna Makaa lagu ciqaabaya oo meeshay ku silsiladaysan yihiin. Ilahay baa faraj u furi doona. Inxallad, waxaa furantay azmatu lmuslimiin, muslimiinta dhibaatadoodii baa Ilaahay faraj u furay, guntintii baa furantay. Waa guntin meel ku xiran oo ciqaab ah, ciqaabki waa furmay. Inxallad azmatu lmuslimiinta, azmadii dhibaatada haysay ayaa furantay oo Ilahay baa faraj furay. Walamaa rajaca rasuulu llahi sal alla alay slam ila almadiina, nabigu markuu Madiina ku noqday, wadma'ana bihi ku wadma'ana biha, oo Madiina ku xasilay, infalata, waxaa soo cararay rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ah Maka ka soo cararay, miman kaana yucadabu min Makata, ninkaasoo ka mid ah dadkii Maka lagu ciqaabayay. Wa huwa, ninkaa waxa weeye Abubasiir baa kunyadiisa la yidhahdaa, rajulu min Thaqiif. Ninkaanu Qurayshi maaha, waa reer Daa'if weeye, Thaqiif buu ka dhashay. Xaliifun liquraysh, laakiin Quraysh buu xilfi kula jiray. Xilfigu waa duruus dhan oo waagi hore Carabta ku dhaqmi jireen. Xilfiga Kitaabka Bukhaariga ciwaan baab buu u samaynaya xilfiga. Lix xilfi baa jiray, lix buu u qaybsamaa, lix. Waagi dambe shareecadu xilfiyadii o dhan waa ogolaatay, xilfiyadii waa la daayay wixii waaga heshiiska lagu ahaa, wixii aan ribo iyo barnaamijyo kale ku saabsanayn. Fa arsaluu, waxay u soo direen, fii dalabihi, raadraaciis raacdadiisii, rajulayna, laba nin baa laga daba diray oo reerkoodiiya, oo waxay ninkii soo ceshay Maxamed u taga, waxay ninka iyagana sii, waa tii heshiiska aanu gallay. Nabiguna waa soo celinaya haddii xagga loogu tago laya nimankaana ninkii raadinaya soo islaamay waa soo celinaya, naga tag bu oran, waxay oranaya ballan baan gallay, laabo raggaaga raac, waaga Ilahay baa faraj kuu furi doonay, saasaa loo oranaya ilaa waa heshiis. Fa arsaluu, waxay ka daba direen, fii dalabihi rajulayni, laba nin. Nabiga u yimaadeen marka Madiine ugu tageen, ninkoodiina wuxuu joogaa Abubasiirna Madiinuu jooga. Wa qaaluu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxay ku yidhahdeen: alcahd aladii jacalta lanaa, heshiiska aad nala gashay ee ninkaa noogu soo celi. Fadafacahu nabiyu sal alay wasalam ila rajulayni, ninkiibuu nabigu wuxuu dhibay labadii nina, wuxuu yidhi kaxaysta. Fakharajaa bihi, ninka bay la soo tageen, xataa balaqaa, markay soo gaareen Dalxulayfa, markay Madiine meesha hadda laga cimrays laga soo cibaadada laga soo xirto oo xaramka laga soo xarmado Dalxulayfa la yidhaahdo, markay Abaaru Cali meesha masaajidka ku yaalla wey hadda meeshaa markay joogeen bay xoogaa fariisteen oo nasteen. Dhowr iyo toban kilomitr bay magaalada u jirtay. Waaga magaalada waa yaray, hadda magaalada soo gaadhay ilaa 13 kilomitr miyaa bay u jirtay. Meeshaa markay joogaan bay iska fariisteen, geel baa la wataaye, waa safar baa leeyahay, Makaan rabaa in loo soo ambabaxo. Timir bay meesha ku cuncunaayeen, waa iska sheekaysanayeen. Ninkaan eheladoodu ahay beerba lafkama ay filan, laakiin wuu gaadi doonaa, mid buu dili doonaa, midka kalena waa sigi doonaa. Maxaa dhacday marka halkaa Dalxulayfa markay yimaadeen? Fanazaluu, way degeen, ya'kuluuna, iyagoo cunaya, min tamrin lahum, timir ay wateen bay meesha ku cuncunaayeen. Faqaala Abubasiir baa wuxuu ku yidhi liaxadi rajulayni, labadii nin midkoodba wuxuu ku yidhi: wallaahi inii la araa sayfaka haada, waxa Ilaahay baan ku dhaartay seeftaada waxaan u arkayaa yaa fulaanu jayida, seef wanaagsan inay tahay, war seeftaada waa seef fiican buu wanaagsan. Fastallahu alaakharu, kii kalaa seeftii galka ka baxshay. Faqaala ajal, haa, seeftayda waa fiican tahay, wallahi inahu la jayid, aad bay seeftaydaan u fiican tahay, laqad jarabtu bihi, waan jirrabay, uma jarabtu, waa jirrabay, wax badan baa rag maarata rag isaga dhaxshay buu leeyahay, saas buu yidhi. Faqaala Abubasiir baa wuxuu yidhi: arinii andur ilayhi, war bal itus aan fiiriye. Faamkanahu minhu, waa u dhiibay, beer baa nafkama filan. Fadarabahu xataa barada, luquntuu kaga gooyay ilaa gariga kaga dhigay, xataa barada, intuu ku qaboojiyey, intuu ilaa uu ku qaboojiyey. Kii seefta u dhibuu surka ka jaray. Kii kale markuu arkay ninkii dhiiggii soo butacay, seef surka laga dhuftay, buu adigna kaa gaarsiin, labada cagood buu la baxay. Maka hadduu aado waa ka daba imaanay, ka hari maayo. Madiinu u caray, wuxuu nabiga kaga hormar, waa halkaa badbaado ka doon. Kii kale waa nimankii wax loo soo diray. Wa fara alaakharu, kii kalena waa cararay, xataa ata almadiina, ilaa uu Madiina yimi. Fadakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay, nebigood fadhiya masaajidkii, dadkii muslimiintaana la joogaan, baa ninkan oo aad u kacsan oo geeri soo arkay oo naf la baxsanay, isle ninkii baa ku daba jooga isleh, baa masaajidkii soo galay. Nabigu markuu arkay ninkaan dhibaato ogyahay, waa uu fahmay meesha in shil ka dhacay oo ninkaan soo socday dhibaato ogyahay. Nabigu sal alay wasalam yiraahda allahu akbar. Marka muxuu sameeyey? Fara alaakharu xataa ata almasjida fadakhala almasjida yacdu, wuxuu soo galay masaajidka isagoo lugaha la baxay. Yacdu keliya miya? Cadw waxa weeye isagoo xawli ku socda, ordaya ayuu masaajidka soo galay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi xiina ra'aahu, markuu ninkii siduu u ordaya arkay: laqad ra'aa haada ducra, ninkaan wax laga argagaxuu soo arkay. Falama intahaa ila nabi, nabiga markuu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi: qatala saaxibii, war ninkaan halkaan ka kaxaynay saaxiibkay luquntu ka jaray, waa dilay, wa inii la maqtuul, anna waa dilla, wax kuma nooli buu yidhi. Geeri baa ka fakay, anna waa dilla, maqtuul baan ahay, anna waa dilla, waxba kuma nooli. Fa jaa Abubasiir baa yimi, Abubasiir oo seeftiisii lalasanaya yimi wuu yimi, ninkii baa ka daba yimi. Wa qaala wuxuu: yaa nabiy Allah, ilaahay nabigiisiyow, qad wallaahi awfa allahu dimataka, ilaahay cahdigaaga waa kaa heliyo, adigu ballantii waa hagaajisayo, aniga nimanka waa igu dartay buu, anna waa is xoreeyey, idaa buu leeyahay, nimanka ii dhibin mar labaad, laakiin lagama yeelin, ay dhibin buu. Qad radatanii ilayhim, nimanka waa ii celisay, uma anjaaniya allahu minhum, ilahay baa iga soo badbaadiyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: waylun ummah. Waxaa jira hadallo dadka caqliga leh wax ka qaataan. Nabigu wuxuu yidhi: waylun ummah, hooyadii hooggeedii, hooyadii habartii ha hoogta buu yidhi. Yacni waa ninkii miscaru xarbin, waa ninkii dab shidi jiray, low kaana macahu axad, hadduu rag heli lahaa, waa ninkii dab shidi jiray hadduu rag heli lahaa. Kelmaddaa u fiirso, kelmaddaas wuxuu arkay nebigu inuusan marna ogolaan inuu ballanti ka baxo, in Maka lagu cesho maayo. Haddii Maka cesho ninkii baa loo dilaya, soo ma oo dhulku ku noqdo. Waa iska dhaqaaqay, xaggii xagga toona ma fiirina, wuxuu aaday siifal, xeebtuu tegey, xeebta galbeedka. Markii xaggaa qorax udhaca la aadaa Madiina, xeebtii baa la tegaya, baddi Xeebtaasu iska tegey isagoo keligiisa soconaya, seeftiisa wata. Dadkii Maka jooga waxay maqleen ninkii Abubasiir sida wax u dhaceen, inay ninkii lagu soo daray uu mid dilay, kii kalena khatar galay, isagana nebiga ka diiday inuu la joogo, kadibna uu halka aaday. Saa nin kasta oo Maka khatar ku jiray xarigga intuu iska fura habeennimo cararay, Abubasiir ku biiray. Guuto dhan baa meesha isugu tagtay, cisaabo dhan ciidan bay noqdeen. Markaasay wax allaale wixii Maka ka yimaada oo ciidan u socda Shaam u socda, sayf ee u socda, rixlat maaragtay shitaay markay tahay xilliga xagaaga, sayfkaan ujeeda, xilliga sayfka ah markii la aado Shaam, awrta safarta halkaa u socota Quraysh leedahay bay waddada u fadhiistaan, raggana waa laayaan, raggana waa laayaan, xoolahana waa dhacaan. Halkaasay waddada u degeen wey. Col baa waddadii degay ilaa Quraysh baryootantay: Ilaahay arxaanti baan kugu dhaarinay Maxamedow, heshiiskeeni nimankaasi kuma jiraan, naga kaxaysa nimankaa. Mar waxlaale wixii qaab qabo oo dhan baa la isdhiibi doonaa, balaa dhici doonta. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi nabigu: Waylun waylun ummahu, habartii habartii maaragtay hoog maaragtay hoogtay, waylun ummahu, hooyadii hooggeede. Miscaru xarbi waa ninkii dab shidi jiray, low kaana macahu axad, haddii cidi la jiri lahayd ama rag la joogi lahaa. Falamaa samica dalika, markuu sidaa maqlay, carafa wuxuu gartay annahu sayaridu ilayhim, inuu nimanka u celin doono. Haddii nimanka loo celiyana gacan dhiig buu ka galay. Fakharaja, waa baxay, xataa ataa siifa albaxr, intuu xeebta tegey. Wayanfalitu minhu Abujandal ibnu Suhayl, ninkii ayaanta hore qoofallada ku xiraa Abujandal ibnu Suhayl baa soo fakaday. Falaxiqa biAbi Basiir, ninkaasuu ku biiray. Fajacala wuxuu gudagalay laa yakhruju min Qurayshin rajulun qad aslama, nin Quraysh ka soo islaama inuusan jirin ilaa laxiqa biAbi Basiir. Meel kaloo la aadan male, Madiine lama aaday. Dadkii soo islaamay oo dhan Abubasiir bay raggii ku biiray, halkaasaa la aaday. Ciidan baa samaysmi doona. Xataa ijtamacad minhum cisaaba, ilaa ay guuta meesha isugu tagtay. Fa wallahi, ilahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa yasmacuuna biciiri Qurayshin, awr Qureysheed ma maqlaan, biciiri kharaj, maa yasmacuuna maqli maayaan, biciirin awr, kharajat liqurayshin, awrtaasoo soo baxdo Qurayshi leedahay, ila Shaam usoo baxday, ilaa ictaradu laha, waa jidgooyna, jidgooya, jidkay u degaayeen, jidkay ka hor istaagayeen. Faqataluhum, raggay leynayeen, wa akhaduu amwaala, xoolahana waa ka dhacayeen. Fa arsalad Qurayshin baa waxay usoo dirtay ila Nabi sal alay wasalam tunaashiduhu, iyadoo ku dhaarinaysa waraxma dhalashadii. Lama arsala, ilaa nimankaa nooga soo cidir bay yidhahdeen, dhalashadii arxaamtii baan kugu dhaarinayay, heshiiskaynu wada gallay nimankaa waanu ka saaray, ammaankii tijaaradeeda baa go'day, nimankaa raalli baanu ka nahay heshiiskii, saas weeye, arxaamtii baan dhaar bay taagtay. Nimankii hadda shalay baryootan, nimankii awal heshiiskale nooma soo celin, hadda waaba waxay ku baryootamaya inuu nimankaa ka kaxaysto. Sidii buu yeelay nabigu, waa ka yeelay. Wuxuu yidhi: haddaad fasaxdeen dhib male, faman aataahu fahuwa aamin, qofkii u taga bay yidhahdeen, Maxamed u tagana waxba kama qabnay, aamin wey yidhi. Fa arsala nabiyu ilayhim, nabiga usoo cidiray, faqadima calayhi almadiina. Nimankii iyagoo isxoreeyey oo Qurayshna raalli ka tahay oo waddada si waddada ay u furato ayay Madiina ku shumeen ciidankaas. Waa guul kale oo muslimiinta halkaa uga soo heetay. Islaamu abdaali min Quraysh, dharbaaxadaas ay Quraysh ku dhacday. Dharbaaxada labaadna waxay saddex nin oo ugu culus raggii cuslaaya oo dagaalami jiray ayaa hal mar soo wada islaamay. Ya wa fii awaa'ili sanati saabica, sanadkii toddobaad awalkiisii, min alhijra, bacda hadi lhudna, heshiiska gadaalkiisa, aslama waxaa soo islaamay Camar ibnu Caas wa Khaalid bnu Waliid wa Cuthmaan ibnu Dalxa. Saddexaa nin baa soo islaamay. Camar ibnu Caas waa ninka le daahiyatulcarab, Carabta ninkii dadka ugu caqliga badnaa ka mid ahaa wey. Saddexdu Quraysh yihiin. Ninka kalena wax kalena waa Khaalid ibnu Waliid, waxba idinka sheekayn maa isaga, waa garanaysa. Kalena waxa wey Cuthmaan ibnu Dalxa oo isaguna qolada Alcabdari bin Cabdidaar, qolada Cabdimanaaf laf ka mid ah, Cabdidaar weeye. Walamaa xadaruu, markay soo yimaadeen cinda nabi, nabiga agti, saddexa nin oo soo muslimay, qaala wuxuu yidhi: ina Makata qad alqat ilayna aflaada kabadiha. Waa uu yaabay nabigu saddexa nin oo hal mar wada socda markuu arkay. Haadihi Maka, tani waa Maka buu yidhi, qad alqat ilaykum aflaada kabadiha, beerkeeda qurubyadiisaba inoo soo daadisay. Meesha rakuma raggii intaan u baahnay waa intaan wey. Saddexaa nin culays miisaankooda markay yimaadeen, saasuu nabigu sal alay wasalam: ina Makata qad alqad, way soo tuurtay, ilayna aflaada kabadaha, beerkeeda qurubyadiisii. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalama marka, wallahu aclam.